Puntlandna Laascaana waa caqabad haysataa. Hirshabeelle, Beledweyn ma tegi kara madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyn, waa caqabad haysataa. Koonfur Galbeed weligeed madaxweyne ku-xigeen ma yeelan, Markana ma tegi karo, waa caqabad haysataa. Caqabaduhu way jiraan, fiiri.
Dee ukaadi marka dee waxa ku dheeraanayna.
Inaad ikaadi, ikaadi, Xasan Sheekh Maxamuud.
Baxaya Marka dee waxba ma dhegeysanaysid.
Aan soo dhigo aniga, fiiri, barnaamijka waxaan rabaa aan soo dhigo.
Wixii isfahanay adigu meesha biyo dhacda waa fahnee.
Hal saac baa murmayso hadlaysay, maxaa ragga
Adigu waa hadlaysa, waa murmaysa maanta, dhegeyso hadal.
Aan dhigo. Aniga macnaha fiiri, aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa dadkayga inaan wax fahansiiyo aad iyo aad, qabashadoodana xaq baan u leeyahay.
Sugniyo. Maxaa la cararaysaa?
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu mandate-ka haystay caqabad baa haysatay. Kismaayo, Bu'aale, waxaa weeye meesha la yidhaahdo Beledweyn, Garowe ku dar, ilaa Puntland, ilaa Hargeysa ma tegi karo. Marka caqabadaha waa wax gaar u tuman, duruufahana waa wax gaar u tuman. Ha isa saarin, inoo kala saar, inoo kala saar. Laakiinse adiga hadda waxaa dhex taagan tahay ani iyo Xasan isku duruuf baa nahay, election ma geli karna, waa ku ceeboobeynaa. Maxaa iga quseeya?
Intaas waad sheegtay.
Maxaa iga quseeya?
Okay, waad sheegtay.
Haddaad ku ceeboobaysid, maxaa iga quseeya? Maxaa iga galay?
Dee inta waad sheegtay, okay, inta waad sheegtay. Horta Xasan waa ninka raadinaya one man one man one vote.
Inaad riikaadi qodobkaasa uga baxaya Qodobkaasa uga baxaya, halkaa qodob baa uga baxaya. Magaalada Garowe waa shan degmo. Xasan intuu wato, adiga intaa wadatid, shanta degmo Garowe waa ka badan. Garow waaba iniga badanba waxaa wadatid waa shan degmo oo nadiifa. Marka election ma geli kartid, laakiinse waa inaad daruuftaada nagala doodaa. Waa sii daayay.
Aad baa umahadsantay. Horta niyow, casar baaban aadi rabaaba, 5 daqiiqa iga hartay. Maxaa yeelay horta waan ila joogayaa, laakiin ma tegaayo, waan ila joogayaa, dhib male, muud baan galaya, waan ka tegaa, telefonka baan gaari kaga dhex tegaya. Fiirday horta niyow Axmedow, in la iska hadlo waa xaashaa lilaahi, waa iska khiyaali weeye. Markaad tiraahdo ninka la yidhahdo Farmaajo dhul male, Xasan dhul male, adigii baana ka cararaya one man one vote. Fiirday, cidda ka cararaysa one man one vote-ka oo run haddaad sheegayso, waxaaba daliil kuugu filan 30 sano meel nabadgelya oo argagixiso aan ka jirin baad doorasho one man one vote ka qaban weyday. Maxaad uga qaban weyday? Maxaad ka cararaysa? Waxaad ka cararaysa ma ii sheegi kartaa? Waxay taas caddaynaysaa inaadan waxba meesha ku haynin, walaale. Garow waa shan degmaa, Garowada laguu sheegaya Cabudwaaq baa ka dad badan. Fiirday, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Fiiri, haddaad run sheegayso dad meeshaan ku nool yahay, dee inaad doorashada one man one vote-kaad aqbali lahayd. Kow, number one. Number two, haddaad federaalka run ka sheegayso, inaadan waxaad gaarsiin lahayd labada gaatamaa dastuurka Puntland ku qorane, dowladnimadaad gaarsiin lahayd. Oo xataa waxaa la yidhi meydkee u dambeeyey kaa la sii sido 2023 8 bilood markii la duqaynayay tolka weliba oo sharciyan ugu jiro oo mas-uul uu ka yahay oo uu Deni u dhaartay oo kitaab u maray, intuu isugu yeeray siyaasiyiinta iyo dhaqanka buu dhihi lahaa Puntland aan xoraysanno, xuduuddana wuu soo xiri lahaa, nidaamkana waad ka mid tihiin buu dhihi lahaa, iyaguna wuu ku qancin lahaa. Maxay oga carareen? Do you think waxay 15 sano uga maqnaayeen? Cadaalad darri, been in koramka lagu buuxsado, been iyo khiyaali iyo in doorasho dadban la aado. Haddana Deni waa wuxuu raadinayo. Waxaad doorashada dadban u raadinaysaanna waxaad ogtihiin deegaan ma haysataan dee inaad dadna ma joogo. Haddii xataa deegaan la yidhaahdo la tiriyo, dee waxay noqonaysaa dad baa lagu xisaabtanaya, dad ma joogo. Waana lagu kala tegay meeshan, wax joogaa ma jiraan. Eeg, waana lagu kala tegay meeshan, wax joogaa ma jiraan. Eeg, waxaa degan
Iska leedahay ba mise waxa hubtida adigu?
Sug, Maxamed booliiso, su-aal baan ku weydiinaya. Gobolka Soomaaliya ugu weyn yaa weeye?
Inaadeer weyninkiisa fiiri, weyninki dad ma jooga meeshaan, dad ma
Maya, maya, waxaa tiraa hadda dhulku waa yar yahay baa tiraa gobolka Soomaaliya.
Gobolada dee waa u macneeyey. Waxa hadda gobolka Gedo duruuftaasoo ku maqan tahay, meesha la yidhaahdo marka duruuf bay ku maqan tahay, meesha la yidhaahdo.
Would you be able to borrow me like 250 For this holiday, just for food and expenses like that, travel and stuff?
Inaad muud gal. Qoryacadow. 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 Qoryacadow, reer Puntlandow, wallaahi anigu reer Puntland waa la yaaba doodooda. War ninkan doorasho Puntland ha la aadin, Puntland bay ka dhacday ha la aadin, Puntland way dad badan tahay ee way dad yartahay ha la aadin. Adiga maxaa haysataa? Saddex degmo oo gobolka wuxuu ku leeyahay Gada ah. Xasan muxuu haystaa? Saddex degmo buu haystaa Xasan, isku duruuf. Marka duruufahaas qofka kala hadal. Electionkan sababta loo diidaya waa maxay? Xasan dhinacaasuu fiiriyey, wuxuu arkay inuusan gobol iyo degmoba gacanta ku hayn.
Ninkan iyowgiisu Farmaajo waxaa hadda leedihiin goboladiisa muu tago? Xaggee buu tagaa, walaalay? Xaggee tagaa? Saddex degmo oo aan maalgelin lagu samayn oo gobolka Gada ah muxuu ka doonayaa? Maalgelinba laguma samayn, lama qurxin, lama diyaarin. Muxuu ka tegayaa? Ma tegi karo, wuu ku ceeboobayaa. Marka dadka isku duruufaha ah waxay rabaan centralism iyo dadka Muqdisho in laga xukumo. Annaga maxaa rabnaa marka? Annagu marka waxaan rabnaa election sax ah oo lagu kala baxayo, maaliyadda in la mideeyo, dastuurkii kumeel gaarka in la dhammaystiro, khayraadka in laga heshiiyo, caasimadda in laga heshiiyo noocay u ekaanayso, maamul goboleedada dastuur daadejin in loo sameeyo, doorashadooda loo madax banneeyo. Marka odaygaana wuxuu ku leeyahay, walaalow, waad iga tan weyn tahay, waad iga gobollo badan tahay. Fiiri hadda gobolka Gaduud ka dhex taagan yahay. Anigu intee gobol baan ahaa? Intee degmaan ahaa? Bahasha halkaa ka raaca, xoolaha meel dhinac laga raacay leedahay. Haddaad rida ishala dhinaca ishala aa ka raacdid, way jaha wareereysaa, adiguna waa maanta oo dhan geed baa ka celinaysaa, dhinacana way kaagamay jeedo. Hadduu ku dhaho Puntland doorasho way ka dhacday, kama dhicin. No, federaal baa lagu heshiiyey. Adiga maxaa ku diidan tahay? Degmooyinkaagaa kugu kalifay. Xasan muxuu ku diidan yahay? Degmooyinkiisa. Kalifaad buu kaala hadlayaa ninkan. Ama labadii gaadama isku qaad ama cirka isku qaad, 60-ka tii dhacday baa dhacaysa. 47 xildhibaan oo nadiifaan bannaankaa soo dhigta, ma cid baan baada? Adigu maxaa haysata markaas? Xildhibaan xataa maada haysan. Nimanka Hawiye maxay haysteen? Lix xildhibaan bay heleen, lix bay heleen. Hadda waa lix, aniguna 47, waa 60-kii. Waa election saxa baa dhacay. Maanta electionkii baan u fadhiyaa. Degmooyinkaagaa ku ciilay, Xasna degmooyinkiisaa ciilay, waxba kama bedeli kara aniga. Federaal baa la aadayaa. Qofkii ku ceeboobaya, qofkan ku ceeboobnin, bartaasaan isku arkaynaa. Centralism baan u soconnaa, sidii Maxamed Siyaad Baroo kale guddoomiyeyaal tihiin.
Axmedow, federalismka waaba laga tegay, federal baa la aadaya. Maxaa keenay? Maxaa keenay?
Maya. Waxaan rabaa dad, maya, dadkayga waxaan rabaa fiiri.
Maxaa keenay? Federal maya, federal waaba laga tegay bana. Federal waaba ka tagnayba.
Maya, dad fiiri. Maya, in adeerday, dadkaygan waxaan rabaa inaan u sheego qofkan meeshuu ka imaanayo inay saddex degmo tahay. Meeshuu colaadiisa waa saddex degmo, adiguna waxba isku kaa kor saaran. Anigu hadda magaalada Kismaayo beesha Majeerteen baa iskale iyo degmooyinkeedaba. Election haddii la aado waa ku xisaabtamayaa, Puntland baan ku xisaabtamayaa. Asagu saddex degmo ku xisaabtamaya, Xasanna saddex degmo ku xisaabtamaya. Marka waa inay dhahaan waa boobaynaa, centralism baa aadaynaa, guddoomiyayaal baa tihiin, na ceebeen maysaan, ceebka carar baan nahay. Meelaha weyne kula aadaa waa inii soo dhiga.
Haye, aniga ma qaataa mise qof kala qaadanaya? Okay, anaa qaadanaya. Horta ninkan Horta ninkan pointiyo badan buu ka hadlay.
Rasuulka lama qaadanaya.
Pointiga koowaad aan kusoo gaaray waxa weeye isagoo dhahaya anagu central baan ku khasbaynaa, waxaas baan dadka ku khasbaynaa, Puntland waxaan ku khasbaynaa inay centraalka kusoo noqoto, inaan federaalka baabi'ino. Walaalo, shacabka Puntland adeerkaa oo haysta baawur Soomaaliya oo dhan, dhulka Soomaalida oo dhan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Looye Cadde, annaga weeye dadka ku kalifay inay dowladdiisi burburto, uu ku dhinto suuli Nigeria ku yaala.
Meesha Aan ku qabto, keli waxaa ku ekaataa duruuf baa kugu kaliftay inaad Fiiri, Waxaan rabaa in adeer, waxaan rabaa, fiiri, aniga ma rabno, annaga ma rabno meelo kale inaan aadno, meelo kale ha aadina.
Haye Axmedow. Haye Axmedow.
Ninkan duruuf baa ku kaliftay centralismka.
Maya, taasna waan ka hadlayaa, pointiyada dhan baan ka hadlayaa.
Maya. Habnana meeshaaba ka soo noqo, duruufihiisa ka hadal.
Maya, wuxuu ku leeyahay anigu haddaan Daarood kula ahay.
Dee naga daa Dee anugu doodahan maba qaataba, iska daaya.
Maya, asagii maya, aday kuu taalla walaalo, aday kuu taalla.
Nasiibay. Nasiibay. Maya, inaad fiiri ninkan Waxaan iska maaragtay fiiri waxa hadda jira factiska fiiri.
Maya. Maya,
Axmed pointiga ku sheegay waxa weeye reerkan waa airportkoodii gadaa laga xirtay oo Xasan ka xirtay oo aysan furan karin, oo naagihii umasha dadka dhiigbaxaya xataa aysan qaadan karin. Marka yacni maxay ayagu gacanta ku hayaan maanta?
Soomaali ayagaa ugu liita, taa kala hadal.
Maya, ninkaani horta
Maanta waxa ay hayaan, maxay gacanta ku hayaan maanta? Wallahi waa desperation. Farmaajo waxa u geynaysa inuu aqbalo Xasan Sheekh yani doorashada beenbeento Xasan rabo inuu kusoo noqdo waa desperation. Waxba kale, wax kale gacanta kuma hayaan. Inta ay wax ku raadinayaan inay wax ku helaan waxa weeye inay Xasan beenbeentaas ay ku raacaan.
Haye, duniya dhegeyso.
Soo raalli ah, adaa ku watee, soco haye.
Ninkaani Maya, ma fikradiinan ka hadalnaa mise ninkan pointiyadu ka hadlay? Ninkani qabiilna waa ku isticmaalay, dhulna waa maya Axmedow, qabiil, okay.
Ina adeer ninkan fiiri, in adeer anaa kuu sheeg Maya, waa ku saxayaa hal kelmad baan Maya, waxaan kugu saxayaa ninkan iyo Xasan lix degmay wataan, federaalkina way diidan yihiin.
Haye, hadal adigu, anigu muudkan ka
Ukaadi, federaalkina way diidan yihiin. Daruufihiisa oo Soomaali oo dhan ay kaga soocan yihiin waxa weeye, war anigu bilaa gobol baan ahay.
Axmedow, ninkani wala haye haye.
Bilaa gobol, bilaa degmaan ahay.
Maanta oo dhan baa hadlaysay, haye.
Bilaa degmaanahay, bilaa gobol baanahay. Marka waa inaan aadaa centralism, ma awoodi karo federaal inaan aado, duruuftaa ii dan sheegtay.
Haye Axmedow, ninkani ma aha ma aha ma aha ma aha Ma aha doodiisa.
Macnaha doodiisa waa intaas, Siyaad Barana ha aadin, meel kalena ha aadin.
Kaar qabiil waa ka hadlay, kaar degaanna waa ka hadlay.
Inaa leedahay Dee asagaa gaba fiiri qofka markuu rabo
Haye, muudka gal horta hadalka adigu. Qofku meesha tan waa xor. Ninkani laba kaar buu kuu isticmaalay. Wuxuu dhahay anigu haddaan Daarood ahay, salkan dhulka kuu dhigayaa.
Naga daaya. Asagii baaba dooda ka baxsaday.
Waxaan kugu
Asagii fiiri, asagii baa dooda ka cararay oo salaad ku cararay. Fiiri, asagii baa ka baxsaday doodeeda.
Maya, ninkaani wuxuu ku dhahay haddaa Daarood aan kula ahay, salka dhulkan kugu dhigaayo, waxaan kugu khasbaya Xamar inaad sentaraal qaadato.
Waxaas micno ma laha waxaas micno ma Inaadeer, waxaa micno ma laha, waxaasoo dhan micno ma laha, waxaa micno leh u kaadi.
Marka Axmedow, adiga ma maskaxdaadiba aniga ma saaraysaa oo aniga maskaxdaadi baan ku hadla.
Maya, may fiiri, May kuma saarayo, may fiiri, fiiri kuma saaro fiiri, waa kaa gelayaa.
Walaalo, muudka gal. Haye walaalo, muudka gal. Maanta oo dhan baa hadlaysay.
Maya, muud baan kaa gelayaa, laakiinse in waxaan rabaa jaahil lagaa dhiga ma rabo, aqoon inaad ku hadashid baa hadda maya inaad waa kuu gelaya, muud baa kuu gelaya, adaa ku siinayaa.
Haye. Maya, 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 aqoon baan
Inaad adeeray may su-aasha Maya, waa kaaga baxayaa, fiiri.
Qabiilku aqoon qabiilku jaahilnimo maaha. Ilaahay Haye.
Waa kaaga baxayaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, federaal waan diiday buu yidhi, maxaa kugu kalifay?
Haye.
Ukaay, maxaa kugu kalifay baa taallaa. Waa la iga degmo badan yahay, waa la iga gobol badan yahay, Xasan baa isku duruufnahay baa ninkaa ka soo yeertay. Marka adiga ha ila aadin Siyaad Barre iyo meeg, ha ila aadin. Dadka duruufahooda
Laa xawla walaa haye haye muudka gal. Duruufta waxaan doonaan ka hadlaya walaalo, muudka gal. Laano Ninkaan haye muudka gal.
Dee naga tag.
Horta ninkaani walaalo pointiyo badan buu ka hadlay. Adiga maaha qofka inaa afka qabato, maskaxda qabato, ra'yigiisii qabato. Ninkan pointi badan buu ka hadlay. Wuxuu ku dhahay haddaan anigu 4.5 ku ahay, anigaa salka dhulka kuu dhigayo, sentaraal kugu khasbayo khasab. Fa ninkaani waa inaad ogeysiisaa ila qabiilna jaahilnimo maaha, ceeb maaha. Ilaahay baa noo abuuray qabiil, annaguna qabiil baa nahay. Soomaaliyana haddii xaqiiqada laga hadlo, qabiil kaar qabiil buu kuu isticmaalay, kaar degaan buu kuu isticmaalay, kaar siyaasad buu kuu isticmaalay. Intaa pointiyo waa inaad ka hadashaa. Kaar qabiil hadday tahay, annagu waan isnaqaanaa. Anigu hal kelimaan ku dhahayaa: Puntland adeerka oo powerkii Soomaaliya ah oo Soomaaliyoo dhan xakuma, booliis maanow sida loo galay waad ogtahay. Intuu dadka degaankani rabay inuu maskaxdooda qabto, inuu dadkoodii dilo, inuu wax ku khasbo, inuu wadankani 40 sano 20 sano maamulayay, inuu 100 sano haysto, wiilkiisana wadankani ku wareejiyo, reerkiisuna asaga halkaa boqortooye ka dhacaan. Dadkii kaa manacay oo dowladaadii dhammayd oo powerka ahayd, aakhir shay finally sababay Siyaad Barre inuu suuli Nigeria ku daro, waa dadkan shacabkan Puntland degan walaalo. Haddii qabiil
Inaadeer Siyaad Barre ma noole, Siyaad Barre ma noole.
Haye, hadalkayga ii daa. Haye. Haye.
Dee naga daa dee bahasha. Waxaa rabaa odaygan waa noo xirxiran yahay. Fiiri, ifaham.
Old Qoryacane, wiilkan ninkan iga aamusi walaalow. Please.
Maya Dee inaadeer soo noqo, soo noqo, soo noqo. Siyaad Barre Allah u naxariisto.
Maya. Maya.
Odaygan waa noo xirxiran
Haye. Haye, muudka gal walaalo, hadalkaygaan dhamayste.
Hadda nin noo xirxiran baa meeg u furaysaa iyo cay.
Maya, may kiicay maaha. Asaga 4.5 waxaasuu ka hadla. Dandaarood kula ahay buu ku dhahay. Anaa kuu diidan, anaa diidan federaalka, anigaana kugu kalifaya khasab inaa sentaraal qaadato.
Hadda waxay Haddaaba keentayba sabab. Fiiri, qofka markuu wax diidi karo waa inuu awood deegaan haystaa. Ma saddex degmaa wax diidi karta? Adi maxaa su-aashaa jawaabteeda
Haye, Axmedow, qofka ma anigu ma adiga maskaxdaadii miyaan hadda soo qaataay oon ku hadla? Waxaan rabaa meesha haye muudka gal.
May qofka adoo fiiri Adoo qofka ka guuleysan kara meeg hala qaadan, hala qaadan meeg.
Haye. Okay, May lama qaadanayo taa, mayk maaha. Wuxuu ku dhahay aniga 4.5 haddaan kula ahay, 4.5 ma degaan Su'aal.
Aynu kala dhex galo. Aynu kala dhex galo.
Ninkaani wuxuu ku dhahay 4.5 haddaan kula
Axmed hortii dhowr jeer bay gabadhu ku celisay maskaxdayda cidiila maamuli mayse. Hortiida Adigana Nasim, mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Waxaa ceeb ah madaxweyne Soomaaliyeed oo dhintay, sababtuu ku dhintay si walba ha ku dhinto, isagu isayrsaday, dadna ha u saarin, isagana ha soo qaadin. Wuxuuna ka istaahilaa Ilaahay ha u naxariisto.
May, anigu wuxuu isaga wuxuu ku dhahay waxaan kugu qasbay Sentaraal.
Maya, idhegayso. Ninkani hadaabayo Waa kaaga baxaya, idhegayso.
Anu taariikhda waa inaan soo xasuusiyaa.
Cadaalad baan rabaa inaa idiin sameeye. Labadiinuba aniga way khusaysaane. Maskaxdaada ku hadal. Ninkan waa homeless, cidlo taagan, labadiisa xaafadoodba waa lagu xakumaa, meeluu dabada gashto ma leh, degmo iyo degaan toona ma leh. Halkaa ka weerar, taladiisana waxa gooye waa Kismaayo iyo Garowe, tala ma leh. Halkaa sheekadaada ka wad.
Haye. Fiiri, hata waxaad tirahda taladiisa Kismaayo iyo Garow waa gooye. Maya walaalo, Garowe taladiisa ma goyso. Taladiisa waxa gooya Liibaan Shuluq baa gooya. 2 maalimood ka hor waad aragteen, Liibaan Shuluq baa khasab Sandulle degaankiisa intuu tegey, waa ninkii ay meesha xun ay ka taagnayd, intuu tegey buu halkaasi khasab dadkii kula hadlay. Markay dadkii dhagax ku tuureen, xabad baasaa loogu furay. Anigu dadka waa la midoobay. Anigu waxaan rabaa madaxweyne inuu iga dhigo Liibaan Shuluq iyo Alcadaala. Soo ma ahayn ninkii dhahayay Farmaajo waxa weeye nin Daaro, nin Mareexaana weeye, ha ka soo baxo? Soo ma aha walaalo ninka aad dhehaysid? Khasab baa walaalo lagu haystaa. Dhulna ma haysatid. Haddii gobolada lexo hal magaalaa haysataa, Cabud Waaq la dhaho oo tuulo ah. Fiiri, ma lihid kaabayaal dhaqaale, ma lihid deked, ma lihid garoon, ma lihid. Cabud Waaq cirkii Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa xiray, dhulkiina Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa xiray. Maxaa la dhahaa, degaankiina waxa jooga ciidamo Etoobiyaana jooga, qaybna ciidamo Kenyaatigaa jooga. Dhul ma haysatid. Taas baa keenaysa nin Mareexaana markuu madaxweyne noqdo in uu dagaal Puntland kusoo qaado. Ninka Abgaalna waa la mid. Abgaal baaba xoogaa kaa fiicanoo Banaadir State bay samaysan karaan wax la dhaho, halkaasi kaarkaasay xoqon karaan, wixii kale Xamar baan leenahay. Laakiin adiga halkee sheegan kartaa? Xaggaana waxa kuugu maamula Ugaadeen baa kuugu maamula oo Axmed Madow baa ku haysta. Halkaana Ugaadeen baa waxa ku haysta Habar Gidir. Maamul haddaad samaysan lahayd, Gada ka samaysan lahaydna, dekad ma lihid, garoon ma lihid, bad ma lihid. Waxaad tahay yacni dhul aanan waxay faa'iido iyo qiimo iyo meel aad dhaqaale kasoo gashatid ma lihid. Ninka aad hadda aad dhehaysid, maxaa la dhahaa, aniga waan taageersanahay ha soo noqdo. Hadduu soo noqdo, annaga dhulkeenu waa noo go'an yahay, gaar buu noo yahay. Waxaan ku dhawaaqi karnaa Soomaaliyaba inaan ka baxnay, dowlado kaleeta annaga nala shaqeeyo. Maraykankii baan hadda contract la saxiixnay, adduunkii baan anagu la tacaamulaynaa. Dekado baan leenahay, dekada ilbaabka Soomaaliya laga soo maro, laba bad baa dhulkeena ku yaala. Ilbaabka Soomaaliya laga soo galo baan anigu haystaa. Fiiri, dekada Hargeysaan xiri karaa, dekada Berberaan xiri karaa, dekada Xamar baan xiri karaa. Waxaan haystaa laba bad oo istaraatiiji ah, laba dekad baan haystaa, laba garoon baan haystaa. Imaaraadkan cilaaqad la leeyahay, Maraykan baan cilaaqad leeyahay, contract la saxiixay, ciidan baa leeyahay. Ka laga bilaabo Caluula ilaa xuduudii, maxaa la dhahaa, Mudug barkeedi, Mudug ilaa Baraxley ilaa, maxaa la dhahaa, Ceergaabo, maanta ciidamadeydii baa jooga oo waa dhul xora oo isu fasaxan oo isu furan, argagixiso joogin, ciidan shisheeye joogin, Etoobiyaan joogin, Kenyaati joogin, saldhig ajnabi lahayn. Waxaan ku dhawaaqaya anigu waaba ka baxayba Soomaaliya sidaan hadda 4ta sano adigii baa dhibaato iyo cunaqabatayn. Diyaarad waa lagu diiday Gedo, naagihii dhimanayay inay caafimaad dibadda loo geeyo baa lagu diiday. Anigana Etoobiyaan iyo Imaaraadka iyo baan diyaaradahoodii lasoo heshiiyey, ay dadkaygu xorriyad ku noolaayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu taa ka soo saaro, cag soo saaro loo diiday. Ma fahamtay? Fa aniga hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo, anigu Soomaaliya waaba ka baxsanahayba. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud dhahay, wuxuu dhahay: "Puntland ma joogto, dowladda Soomaaliya kama tirsana, dowlad madax bannaan bay u dhaqantaa, annagu ma maamulno, waa tegi weynay." Dadkii uu soo diray oo dhanna intay lacagti ka qaateen bay wax dagaala aynan ridin. Adigana adiga dekad ma haysatid gobolka Gedo. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu mar labaad soo noqdo, wuxuu galayaa 4 sano Oo haddana cunaqabatayna buu gelayaa, hawadiina ka xiran tahay, cirkiina ka xiran tahay, dhulkiina ka xiran tahay buu noqonayaa, iyo gaajadaasaad ku jiraysaa. Fa Xasan hadduu soo noqdo, aday musiibo kuu tahay, walaala. Xaqiiqaha laga hadlo. Waxaad tidhaahday Looya Cadde ilaa Looya Caddaa tegi lahayd. Puntland ciidamadeedii ilaa xuduudda Ceergaabay joogaan. 2023-kiina haddaynan Puntland soo gelin dagaalka, aynan Dhulbahanta dhihin ma rabtaan Puntland soo maaha, halkaa istaagoo idinka ismaamulo aynan dhihin, Dhulbahanta ma guulaysteen. Caddayna baan ku siinayaa. Haddaan anigu aan baawurkayga aan reeraha kan dekadahayga aan u furin, hub anigu aan u furin, bakhaarada aan u furin, ciidamo aan anigu geyn, ciidamadii halkaa ka dagaalamayay, Cabdilmutalib iyo taliya Aarsada iyo kullu iyo Cabdirashiidkii ugu dambeeyey, Cabdirashiid Qutub, iyo waa ninkii taliyihii guud gobolka Mudug docda Puntland weeye. Haddaanan anigu aan dagaalkaasi gelin, Dhulbahanta weligiis Falastiin buu ahaan lahaa, dhagax buu tuuri lahaa. Dhulbahantahaas adduunka ugu neceb Puntland, adduunka Majeertaan ugu neceb, cuqdada uu Mareexaan qaba baan anigu ka naxay. Markaan anigu soo galayna waa maalintii uu Falastiinnimada ka baxay, waa maalintuu dhagaxa dhigay, waa maalintii uu dowlad noqday, maalintaan anigu u hiiliyey. Cali Khaliif Galaydh waa xasuusataa, Khaatumo wan marka uu samaystay, uu dhahay Taleex baan caasimadeedii ka dhigayaa, duulaan baa lagu soo qaaday. Cabdilweli Gaas Somaliland baa duulaan kusoo qaaday. 2 maalimood buu dagaalka ku jiray. Natiijadu waxay noqotay 2 maalimood kadib inuu hubkii uu ka dhammaado oo rasaastii ay ka dhammaato. Cabdilweli Gaas ilbaabkuu ka xirtay. Maxaa ku dhacay? Inuu Cali Khaliif Galaydh Hargeysa iska dhiibo, hadhowdina Hargeysa lagu sumeeyo, maxaa la dhahaa, sun la siiyo oo bir, maxaa la dhahaa, bahashatan dhalo bay u shiideen Isaaqu oo cunada ugu dareen. 6 bilood kadib mise 3 bilood kadib Addis Ababa buu ku dhintay. Ma fahantay? Fa alxaqiiqa waxa weeye, walaalo, anigu baawur baan ahay, laba dekad baan haystaa. Fiiri, laba dekad baan haystaa, laba garoon baan haystaa, waxaan haystaa garoonno ciyaartaa baan haystaa, garoonno waxaan haystaa diyaaradaha, dhul intaasoo kilomitir oo Gaalkacaya xuduudeedii ilaa Mudug Baraxley anaa ka taliya oo calankayga ka taagan, oo Etoobiyaan ma joogaan oo Kenyaati ma joogaan. Laakiin adiga gobolka Gadaa haysataa oo ka degan tahay Soomaaliya. Gobolka Gedana qaybi ee Kenya haysata, barkeed Kenya haysata, barkeedna ciidamo Etoobiyaana jooga. Xasanna hawaduu ka xiray oo cunaqabateyn buu ku sameeyey. Cabud Waaqna Liibaan Shuluq iyo Habar Gidir baa haysta. Faadiga walaalo ciilkaa qabtid waxa weeye, maalin waxaa ku riyoonaysaa inaan anagu burburno, maamul la'aan noqonno, sidaadi noqonno. Qofka aidiska qaba wuxuu jecel yahay ummadii oo dhan inay aidis ku dhacdo. Adiga waxaad u doonaysid maamul goboleedyada, xataa adeerkaa Farmaajo maalintii ugu horreysay madaxweynenimada uu noqday, Garowe waa lagu soo dhaweeyey. Tolnimana waxaa la ninkan Soomaaligayo oo madaxweynaha noqday waa lasoo dhaweeyey. Isbuuc isagoonan joogin waa ninkii bilaaway shacabka Puntland inuu lacag soo siiyo, uu dhaho qabaa'il isu caaya, sida Puntland gudaheedii u burburiyo. Xaasidnimo iyo cuqdad weeye. Hadda dagaalkii Caalmiskaad markuu socday, Nabad iyo Nolol weeye dadkii brobagandada waday siday Puntland ugu guuleysan weyda dagaalkii argagixisada ahayd. Dadkii brobagandada iyo beenta waday, Boosaaso Suudaan baa laga duqeeyaa. Ma ku guuleysatay? Waa maya. Puntlandna way ku guuleysatay, dhulkeediina way nadiifisay, argagixisadana way ka guuleysatay. Alxaqiiqa walaalo, laangaab baa tahay, kurtun baa tahay, reeraa ku hoos nooshahay, Habar Gidiriya waxaa ku hoos nooshahay, Ugaadeen baa ku hoos nooshahay. Ummado kaleeto maamul goboleed ma samaysan karto, bad ma haysato, meel istaraatiijiya ma haysato, meel xuduud ah aan waxba lahayn baad haysataa. That's why baad sentraalka u diidan tahay, adeeradaa sentraalka u diidan yahay. Fiiri Dani hadda marka uu siyaasad ka hadlayo ama markuu meesha madasha wadatashiga Soomaaliya dhan isugu imaanayso, wuxuu dhahayaa: "Anigu madaxweynihii Puntland baan ahay, xuquuqdii Puntland baan doonayaa, Puntland bay waxaas ka dhiman tahay."
Nasuumiyey, nasuumiyey.
Ha.
Bas marka waa ka soo gooday.
Haye, bas, haye, bas pointigaas iida aan ku dhamaystee. Bas pointiga fiiri. Dani markuu Xamar tago wuxuu dhahayaa: "Anigu Puntland baan xuquuqdeedii doonayaa, Puntland fikrigeedii baan wataa, Puntland siyaasadeedii baan wataa." Adeeradaa Xamar maxay ku joogaan?
Dani markuu Xamar tegaya, ciidamadiisii buu qaatay, wuxuu tegay isagoo madaxweyne Puntland ah, goboladii Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo Sanaag matalaya buu ku tegay, maabka asagoo ku socda. Laakiin adiga adeerka Xamar markuu tegayo, adeerada Xamar markay tegayaan, Saacid wuxuu ku tagaa asagoo ah dhahaya xidid baan idinla ahay Hawiyow, gabar Habar Gidira baan qabaa. Waa xasuusataan ayaamihii uu tegayay 2025-kii miyay ahayd, Fiqi uu dhahayay ha soo dhaafin xididnimada iyo waxaa ha soo dhaafin. Xididnimuu ku tagaa asagoo dhahaya aniguna naag Habar Gidira baan qabaa, taasuu ku tagaa. Farmaajona asagoo dhahaya naag Murursadaa baan qabaa. Labadaasay Xamar ku joogaan. Ma dhahan anagu Gadan ka soo jeednaa iyo anagu waxaasaan ka soo jeednaa. Gada waxba kama oga Farmaajo. 4 sanuu Gado madaxweyne ahaa, Gado hal cusbitaala uma samayn, hal wada uma samayn, Cabudwaaq hal wada uma samayn. Ninka Mareexaanka Xamar hadduu tago, naag Hawiye abuu qabaa, Hawiyuu leefleefayaa. Waa kab ay isticmaalo Habargidir ama Murursado isticmaalo weeye ama Abgaal isticmaalo, afkooduna ku joogaa. Degaankiisina ma soo fiiriya. Sababkii waxa weeye degaankiisu waa tuulooyin, wax istaraatiijiya ma laha, wax uu bedeli karo ma laha, maamul goboleed ma samaysan karo. Sababkii waxa weeye bad baa maamul goboleed haddaa rabtid waa bad inaa haysatid, waa inaa haysatid garoon, inaa haysatid mowqic istaraatiijiya, inaa haysatid dhul ballaaran oo isku dhegan inaa haysatid. Intaasna Ilaahay adiga waa kuu diiday. Alxaqiiqa walaalo waa taa. Xaasidnimaduna intaasay ka imaanaysa, inuu Ilaahay Soomaaliya laangaab kaa dhigay, inuu Ilaahay tusbax go'ay dhulkaagii, dhul aanan isku dhegsanayn, oon bad lahayn, dekad lahayn, waxba lahayn Ilaahay kaa dhigay. That's why Farmaajo iyo Saacid Xamar markay tageen, hadda markay tageen, mid wuxuu ku tegay Murursadaan anigu qabaa, gabar Murursadaan qabaa Farmaajo, midna wuxuu ku joogaa anigu waxaan qabaa Saacid Habar Gidir baan qabaa. Bas intaasaa ku joogtaa walaalo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay. Wareeda niyow qoryo cadow haddaan soo laabtay, haddaan ku soo gaaray gabadha hadalkeeda u dambeeyey. Odayaashiina dee odayaashii aan isnaqaanayn waa tageen. Maxay ahayday?
Shirow, adigu haddaba booliis baan baa soo qaadatay.
Yo.
Soo Shiro ma tihid?
Sidaa.
Ninka waa soo qabatee.
Shirow, aniga hadba markaan ku soo qaban waayey dagba Laascaane, aniga hadba kaan ii gashanaysa.
May, wallahi Shira maahay, wallahi Shira maahay, wallahi Shira maahay. Shira dee saaxiibkay weye, Shira meelaha isugu imaanaa, laakiin maahay aniga Shira ma garan.
Su-aal baan kuu sheegayaa. Mareexaan waa reer aan jeclahay oo dadka ah han leh siyaasadda Soomaaliya, han ka leh dadkana dhulka Ilaah baa bixiya, kaan deganahayba waa dhulkaagii.
May, anu dhul waa haystaa, anu dhul uma ciil qaba, alxamdulilah.
May, dhegayso, reerka intaa jawaan ku qaadaan ha iibinina.
Anigu waxaan rabaa fiiri, anigu waxaan rabaa fiiri.
Fiiri.
Qoryo cadow.
Siyaad Baraa idinka tegey, Farmaajaa sagxadda ku soo noqday oo wuxuu isku haystaa inuu uu reer Xamar yahay, aan degmo lahayn, dhul lahayn, degaan lahayn. Soomaaliya degmo iyo degaan baan ku celinayaa. Anay tayda noqotaa shalay dastuurkay laygu qoray waa laga diiday Faroole.
Adaa diidane, adaa diidane. Anigu waaba raadinayaaba inaan deegaan loo celiye, adaaba diidan soo.
Haddaaya hadal baan kuu sheegaya. Hadal baan caawa ka daba tegayaa. Haddaaya tiri waxa la yidhi Soomaali runta iskuma sheegto. Systemkayga waxaa ku eedaysay corruption.
Musuq maasuq, musuq maasuq iyo qabyaalad.
Hadday Hadday dhegayso.
Ku soco. Ku soco.
Galmuudka. Waxaa ku eedaysay reer qolo kaliya in ay wax qaataan. Waa baarlamaanka keliya, waa baarlamaanka keliya Soomaaliya markaad fiiriso u samaysan cadaalad, loo design gareeya cadaalad. Waa baarlamaanka keliya ninkii siyaasad han kale oo Puntlander ah markayan lacagi jirin uu access u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. For example, reerka degaanka ka mid ah oo hadda aad tiri way qabteen, ilaa waa reer meesha dego, Soomaaliya oo dhan baa degtay stateke. Reerka degaanka ka mid oo ku soo noqnoqda 12 bay ku leeyihiin. Hartiguna kalena waxay ku leeyihiin 27. Inta kalena waxa weeye Soomaalida kaloo degta markaa isku dandhana.
Say 12 u yeesheen ayagoo macnihii artida kalena intaa ku yeesheen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, cadaalad darrada intaa leeg fiiri.
Hartigee?
Dee maya, waxaa tiri 17, 13 meeqay ku leeyihiin baa tiri nimankaas, nimanka Maxamuud Saleebaan.
Dee hadday nimanka la siman reer Warsame hadday leeyihiin 17 Dhulbahante oo Majeerteen dhowr iyo soddonkoodii ay 12 ka heleen ba cadaalad darraa.
Cadaalad darro noqon weyda 12 inay qaataan macnihii waa cadaalad darro weye. Aad bay u boobeen dadkii kale ay boobeen oo la deganaa iyo maxay ahayde iyo walaalahoodkii kale. Sababtoo 12.
Hee, marka maxaa halkee marinaysaa?
12 waa too much. Kow maba ahanba, ani muhiim iima ahan hadday rabaan ha wada qaateen.
Maya, Dhegayso.
Maya, horta Qoryacadow, one minute.
Dhulbahante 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 dhegayso.
Inaad one minute
Siyaasadda Puntland dadka lacagta ka dhigay, baayac mushtarka saaray, dhalan rogay oo jaangoyn kara bay ahaayeen. Iyagaa ka dhigay cash and back. Marka dhiyow, hadday Puntland joogaan nahan kama lahayn.
Maya, hal arrina.
Soomaaliya hadday joogtaan, Soomaaliya hadday joogaan nahan kama lahayn. Adiguna Soomaaliya marka aniga lay rabo in layga ilaasho, waxaa la yidhi, nin walaalkii dhiiggiisa cuna.
Horta Qoryacadow, tala xumi ma u aragtaa aniga adigaa kursigaan
Nin walaalkii dhiigga nin walaalkii dhiiggiisa iyo dadaalkiisa iyo dalkiisa hadba dhinac u sarrifanaya. Maalinta Hawiye maalintay rabaan yaa hobla Hawiye Hawiye albaabkay Hawiye albaabkay qaraacaan.
Maya, horta ani si aan isu fahanno waaba ku siinayaa adaa sii wadanaye. Wareer, adaa sii wadanaye, Qoryacadow, adaa sii wadanaye. Hal arrina in adeerow, aniga adiga isku celceshan jirnay. Haddaana madaxweynaha joogana, haddaa ani joogin, adaa joogi jira. Haddii aniga ra'iisul wasaaraha waayana, adaa lagu siin jiray. Intaad kilinka aaday iyo NFD ood soo kaxaysay Ogaadeenoo oo wata Kenyaati ood adigu garab ku siinayso ood Kismaayo keentay, ma islahayd ra'iisul wasaaraha halkaa ka soo baxay? Oo maanta weliba aniga ma iska qoslay, halkaa ma iska fariistay talaxumadaadii? Waay anigu weli
Anagu reer Puntland, anagu reer Puntland ma nahay. Anagu reer Puntland Federaal ma yimi.
Adigii baa ka bannaan baxaya haddana adigii baa ka bannaan baxaya anigu
Waryaa, federaal ma yimi.
Ha.
Federaal taariikhda ma yimi.
Hey.
Maynoo shaqeeyey saddex teeram oo mid Farmaajo iyo laba teeram oo Xasan ah.
Ha.
Ma soo galeen ilaa saddex ra'iisul wasaare oo laba jeer ina Cabdirashiid noqday iyo
Iyo mar Cabdiweli Gaas.
Iyo mar Cabdiweli Gaasa. Ninkii ugu sarreeyey oo annaga Puntland aanu ugu jecelnahay, abaalkana aanu hayno inuu yahay Cabdiweli Yuul moogta. Federaalkayaga ninka keliya oo systematic yiri dowladdan waa in lala shaqeeya, Xasanna uu ka hor yimi isagoo maxkamadda federaaliga dhisi lahaa. Annagu Soomaali sharci baan isku haynaa. Adna waxaa isku haysataa reerkaa ma la baaciyey, aan anugu noolaadee 4.5 kaaniga i geli. Haddii statekii weynaa la waayey, waa lay nin dhintay oo maxaa tadhaa suu yiri, gari baa lay gari maxaa tadhaa say tiri.
Old Qoryacanow, hadal maku dhahaa?
Nin boos waaye baa boos siiya. Niman yahow, anigu fiiri, dada kan xanuunsan oo Ilaahay halkaa ku beeray, qoladiina tan iska cuqdadaysan oo waxaan yeelay aanan garanayn. Anugu xukun baynu isku qabanaa, laakiin niman waxaad tihiin beriya. Laakiin siyaasadda hadda waxaa idinkugu jira qofaan jirin. Anigu hadalkan idhibaa waxay tahay, Farmaajo maalintii isagoo madaxweyne ah uu Garoowe yimi oo ilaa Boosaaso ilaa iyo Garoowe ay dad noqotay, ciidu dhaqaaqday, hadduu ku caafimaadi waaye ilaah caafimaad uma qorin. Maalintaa waxaa la tusiyey dal iyo dad inuu leeyahay, kursigiisa inuu gaaro, inuu Hawiye lafta aan rayd ugu socdana maalintaasay dhacday. Istayda kale waa istaydaa leedihiin, waa istayd Soomaaliyoo dan degan tahay.
Malaha, malaha, malaha. Ool Qoryacanow, hadal baan kuu sheegaya, hal point baan kuu sheegayaa. Walaalow, kaarkan Daaroodka ma naga dayn kartaa? Ilaahay baan kuugu dhaarshay.
Hadda anigu Maskaxdaadii kuguma qabsado.
Malaha.
Hadaayo waa kuu garaabay, taydiiba hadda igu haysataa.
Haye, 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 xor baa tahay. Okay, haye, haye.
Dadka sibaa wax u tusaysa, anna sibaa wax u tusaya.
Ha, laakiin walaalo, anigu waxaan aaminsanahay baa kuu sheegay hal point kaliya.
Anigu Puntland baan aaminsanahay, Daarood baa aaminsanay.
Maya, Puntland haye, marka Daaroodka naga jooji laana iskuma imanayaan walaalo.
Maya, hadda 4.5 kii baan ka hadlayaa, siyaasadda lagu jaangooyey.
Taas waa fact jiraynan arkin ankirin karin markaynu siyaasad ka hadlayno.
Laakiin anagu 4.5 ma rabnin, waxaan rabnaa confederaal ama federaal.
Aniga marka Maanta tabtaa Xasan u socda waa iigu badisaa. Alalaasaha ka dhacaya Caabud Waaq waa iigu badisaa. Meeshaan geynayo Soomaali ma taqaanaa? Maanta Soomaali Etoobiyaan geeyey. Gacantan waxaan ka saaray Xasan Abiy sidii Mila Sanaawi. Abiy goortuu karbaashana waxaan u geynayaa Mungeri Sikati iyo Kambala. Muxuu ahaa magaciisii?
Mugabe, Mugabe.
Mugabe, Mugabe goortaan u geeyana, Mugabe goortaan u geeyana shaabadihii baan ka soo tirsanaya.
Museveni.
Goortaan shaabadaha ka soo tirsado oo isagoo section ku jiro qolofa xamar ku soo noqdana, albaabadaan xiranaya. Goortaan albaabada xirto oo adiga iyo adduunku isku wareegtaan, aad miisaanka ka qayb gasho oo Alcadaala iyo Shuruq kugu miisaamaan Laascaano, Caabud Waaq, maalinta ayay qayla soo yeerin. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa Soomaali inaan u dhisayo jamhuuriyad afaraad oo ninaan degmo lahayn uuyan kursi ku yeelanayo. Haddii kale dowlad halkaa taagan baana. Aniga layma taliya, anay tayda noqotaa. Ilaahay dal buu isiiyey, Ilaahay dad buu isiiyey. Ilaahay nin qofku guula rabana dad iyo dal iyo dadkeed buu siiya. Intiina Alla waa iskugu kay daray. Shacabkaa wada allaartiga ah, rag iyo dumar saa u taagan, aan la taaban karin, lama taabtaan. Soomaaliya iyo aniga hadda calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland 2000 oo jeer qalbadeeda waxa ku weyn calanka Puntland. Marka dad madmadow baad ka mid tihiin aan wax la wadaago oo Horn of Africa la dego, ama raaca ama sii raaca. Fiiri, aniga ilaa iyo 60 waxaan ahaa aniga iyo faysi Soomaali. Maantana state baan haystaa Soomaaliyoo dhan ay degto, Soomaalina aan soo dejinayo, Hawiye aan keenayo, cid walba shan shan sanaana ku siinaya citizenka Puntlandnimadayna laabta u sii daynaya. Meesha aad ku waalateen iyo odaya kan xanuunsan iyo niyahow isku lugadooda. Anigu han baan idinka rabaa, inaa wax doontaan baan idinka rabaa. Degmaha daydan lahayna dee ina adeer degmo annagaa idiin samaynayna. Hadda Dhuusamareeb waa soo celinaya. Goortaan jamhuuriyadda afaraad tago, Galmudug ma jirayso, xaafadooday ku ururayaan. Hallow, inta Alla ku abuuray cabir iyo birta baa loo qaadanaya. Talada meelayan lahayn ha dhiginina. Siyaad Barre nin buu ahaa. Waxaa la yidhi, Siyaad Barrow intaasaa la dirinaysay, maxaa dekada iyo baalka ugu samayso? Hadalku maalintaa yidhi mataqaanaa, tanu indhahay sii haysataa buu yidhi, tanu indhahay sii haysataa. Dhul aan leeyahay oo dadkayga ururin karana halkaasuu iga jiraa. Horaan u sheegay inaan dhiso, labadaasaa iga gaaray. Nin wax kala yaqaan buu ahaa, waayo araga fiishankiisana meeshuu dhigaya yaqaan. Waa la weydiiyey, Hawiyaa weydiiyey, intaa joogan anu iyagaan la dirinaya buu yidhi. Afar indhood baan lahaa, saddex iyagaan ku fiirinaya, hal il baan Soomaalidoo dhan ku fiirinaya. Qofkan marka xanuunsan oo hadda Xasan malxiiska u noqday oo ajantiga ah, kaxeeyo degmadiisa geeya ama yuulka soo celiya. Taladu bahashu hadda malxiis baad noqoteen. Isagii baa raba inuu Xasan malxiis u noqdo oo hadda Turkiga cag baanu ku dhufanay, ma soo fadhiisan karaan. Who is you matalaa halkaasuu fadhiyey. Qolada tanuna diiday, qolada tana kama tirsan, laa huna walaa huna walaa hinaak. Waa ajan, ajan horta waa inuu ka baxaa. Ina Cabdirashiid waa ajan, waa inuu bannaanka aadaa. Anay tayda noqonaysaa. Turkiga baarlamaankiisibaa wuxuu igaga jiraa leeyahay 2 sano hallaysiiyo balaa meesha fadhidee aanan weligay ogeyn inay fadhido. Marka anugu hadda dagaal baan ka soo baxay, Turkiga baan la googoosanayaa. Qolada tanna shaabadayda already ka jarjaray, shaabadaana suuli baan kaga soo ridayaa. Wax kalaan isku hayno ma jiro. I am Puntlander, dal iyo dhul iyo dad waa leeyahay. War ninkii homelessow ama shuluqa ku qaraaco ama sidaa u ahaada malxiis inaad tidhaahdaan reer baanu wax ka burburinaynaa. Dada kan Ilaah baan burburin karin. 1250 kilomitir baa Alla ku abuuray oo lafti iyo rayd ah.
They own 50 percentage, 51 percentage Somalian political capacity. Dhulka doorashadu ka dhacayso ama dhedad ma joogaan ama dhe way joogaan. We own 51, 49 baa wadaagtaan, Soomaalida kale la wadaagtaan. Yaa homeless. Aniga marka Daaradoo haddaad tayda raacdaan, anu weligay darada 60kii markay yimaadeen iyagoo Cigaal bacda ugu xiran, qoladaa waqooyina waa ka soo saara oo yidhi Cigaal dir baa laydin yidhaahdaa, Godobiirsay Dhulbahante sidaa u degtaan baa dowladda u qaybsanaysaa. Saasaan uga soo saaray. Adigana maalintii ugu dambaysay saasaan kaaga saaray inaan maxkamad lagu soo taagin wiilkii doobin jiray. Soo waraa garatay maaha? Bahashaasu markay kuwa ka dhaxadir waa taasaa uga saaray 2023. Maalintaad indhaha isku qabataana sayfiyaha leedihiin baan ahay. Marka waxba indhaha igu kala qaadin. Anuu hadda adduunka la gogosanay, Turki baarlamaankiisibaa iga mudaahiraadayo.
Ool qoryacana su'aal maku weydiiyaa?
Ha.
Maxaa keenay 2026-ka inaan annaga aan kusoo noqono 4.5 iyo Daarood iyo Soomaali iyo calanka buluuga iyo Xamar iyo waxaas yaqyaqsiga ah? Way baan uga hadlay.
Nasuubay masale aan ku yidhaahdo.
Su-aasheedan dhamaystay, sug, su-aasheyda dhamaystay, su-aasheyda weli ma dhamaysan. Waxyaabaha inaan kusoo noqono, way baan hadda annaga uga hadlayn inaan konfederaal ama aan dowladba noqonoba, jumhuuriyad.
Abay.
Aan go'no.
Galmudka waa kaa qancinayaa.
Haye.
Soomaaliya, jamhuuriyadda saddexaad, jamhuuriyaddii koowaad oo Soomaaliya waxay burburtay 1969. Jamhuuriyadan waxayna tahay aqoon oo dictatoriyada timi, laakiin Soomaaliya dhistay, wax badanna qabatay, wax badan. Soomaaliyada maanta jidha oo heer walba leh wax badan u qabatay. Jamhuuriyaddaasi waxay burburdhay 1991. Jamhuuriyadda saddexaad waxaa lagu soo sameeyey Carta, waana tan loo soo dhisayngareeyey dadkan magacooda in lagu dulmiyo meelay degaanba. Cabdulaahi Laad buu ku dhuftay. Dadkiisibaa qayb baabuur dabada qabsata, qayb diyaarad dhinaca ku dhegta, qayb qurbaha ka timaada, meeshii istuumisay. Waxbaa lagu soo dhisay, 4.5 baa lagu soo qaatay, khariban oo weliba centralisana. Way dhaqaaqi weyd. Puntlandna halkaasay tiri iima soo galo, kumana jiro, mana aqaanin. 3 sano markay dhinacna u dhaqaaqi weyday Puntland, Soomaaliya waxay dib ugu didhay reconciliation cusub. Waxaa la iskugu tegay Imbigati. Halkaasaa minimum damage lagu saxay oo kelmadda federaal la kala qaatay. Dowladda waxaa kala shaqaymayaan aqalka hoose iyo aqalka sarena lagu miisaamay dowladdii Soomaaliya. Federaal markay noqoto, dhul iyo dad baa leedahay. Federaalkii wuxuu col u noqday reerkii aan homeless ahaa, ama innaga hayna ahaadeen afar degmo oo midba jaha ku taallo. Hadda qoladaas waxay haystaan Soolbari degmo waxay ku taallaa Togdheer, iyo laba degmo waxay ku yaalaan iyo saddex degmo Soola weeye, laakiin Xudun baa laga soo gooyey Sanaag. Bal Sanaagtooda hadday u daysan lahay, meel walba waxbay ku yeelan lahay. Qolada kalena waa haf degmo Galguduuda iyo halkaa degmo taalla oo aan jihada haysan. Iyo Hawiye way diideen wax la yidhaahdo federaal. Federaalka cagahaynu u dhignay, waxbaa ka shaqeeyey, laakiin Soomaali waa diiday federaal inay wada qaadato. Sharciyaddaa marka weli waa existed, way soo shaqaysay. Waxaynu kaga baxnay kumeel gaarkii, dowlad rasmiyaynu ku noqonnay. Misna way jaah wareedhay, waa layska qabsaday, wayaga xalale loo degay hafli, waxaa lagu celiyey chapter 7 etc. Hadda nin baa dilay, waynu la goynaynaa. Tan dambe oo soo socota, maadaama aynu barnay degmo oo hadda aynu tilmaami karno Hirshabeelle, Galmudug, Heblow, dadkii iisali baa xaafadooda loogu celinaya. Jamhuuriyadda afraadna waxa weeye Confederaal ama federaal ku beesgaraysan degaan iyo degmo. Haddii taa la waayana, de waa Puntland State of Somalia, waxa weeye Republic of Puntland. Marka innaga marnaba waxayna ka khasaari maaya ilaahay jamhuuriyadda gabagabayno. Waa fahamtaan u malayna.
Haye, haa, waa fahmay, laakiin hadda iyo waqti inay kaa khasaaro iyo yacni soo taasi wax qalaba maaha. Hadda federaalku intee buu dhisan yahay? Federaalku wuxuu dhisan yahay, yani systemka federaalka waxaa la isku afgartay adigu 10 sano miya mise 12 sano? Leesh baa hadda iyo waqti aad siyaade ah Soomaali usii gelinaysaa aad nin.
Nasiime, waa ku saxsan tahay inaadeen Soomaaliya waqti in isaga lumiyo dambe ma jirto. Fiiri, Soomaaliya waxa waqti la isaga lumiyaa waa Aa, soo gaabe, waa caawa
Sug hadalkaan dhamaystee walaalo. Sug hadalkaan
War balisiiya, bal war balisiiya, balisiiya.
dhan baa
Waa kaaga baxaya, sug hal point keliya. Old Qoryacadow, wayba hadda iyo time cusub inaa nin Habargidira ama nin Abgaala ama nin Mareexaana, ummad koonfur kasoo jeeda, hadday isdilayaan, hadday boodayaan, hadday dhacayaan.
War Adinku soo koonfur ma tihiin, ma waqooyi baa tihiin? War horta niyow alla alla jeclaan lahaydana inaad waqooyi noqotaan. Ilaah.
Maya, soo fiiri.
Anaga Puntland baan
Soomaalida kala tagtay.
War Talyaaniga dadku gumaystaad ka mid ahaydeen, koonfur baa tihiin.
Waa kala
Puntland baan ma naqaano
Anaa idinkugu dhaaranayo, koonfur baa tihiin. Subxaan Allah.
Ma naqaan Ma naqaan Talyaani walaalo wax la dhaho. Annaga Puntland baa la dhahaa.
Subxaan Allah.
Dhulka uduga dhulkeena la dhahaa Puntland baa la dhahaa. Muudka gal walaalo.
Koonfurta, koonfurta, koonfurta kuleeyihin moogta.
Talyaani afkiisana wadankeena lagama hadlo. Wuxuu asaga dhigay iyo ereyadu isticmaali jirana mamnuuc bay dhulkeena ka tahay hadday gumaysi carab tahay.
Inaad Boqorradii baaba la shaqaynaya Talyaaniga.
Boqorro
Maxay ahayday?
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, hadalkay dhamaystee. Ugaaskii Mareexaan miyaa mooda oo naagihiisa u geyn jiray? Muudka gal walaalo, annaga boqortooyaan ahayn.
Cayda, cayda inaad cayda iska dhaaf, gabar baa tahay, subxaan Allah. Ceeb wey waxaas, ceeb wey waxaas.
Haye, muudka gal. Marka Haye, muudka gal, haye, muudka gal, haye, muudka gal, hadalkayna dhamaystee walaalo.
Dee qoryacdu gabdhaha, bal gabdhaha yaa markay ragga doodayaan gabdhaha.
Adiga adiga Ruuxadaadu watch you town gabdhaha markaad gurigooda ridooda si fool xun u qaraacdo, taa iyo mid ka xun baa helaysaa.
Haye, muudka gal walaalo. Hadalkayga dhamaysto.
Maxaa boqorka keenay? Boqorku waad ogeyd inayan weligii aniga Talyaani dhulkayga imaana.
Haye, old Qoryacanow, fiiri.
Beledweyn baanu ku kulmi jiray.
Ha, fiiri, Puntland waxaa ka dhashay halgamaagii Cumar Samantar, waa ninkii uu Talyaani la dagaalamay. Waxaa ka dhashay Yaasiin Keenadiid, waa ninkii SYL sameeyey. Waxaa ka dhashay ninkii calankii sameeyey. Boqorkuna waa ninkii ugu horreeya Soomaaliya la dagaalamay. Ugaaskiisi way kii la shaqayn jira Talyaaniga, naagihiisa u geyn jira. Xaqiiqa weeye, boqorka haddaad keentid ugaaskaagi waa la Haye, fikradaydi hadal baan Okay, hadal baan watay, hadalkaygii baa adigu Talyaaniga wax soo gelisay ee koonfur.
Haye waayahay bas, okay, haye waaya bas, waaya wax yar baan marka oranayaa ninka
Hadalkayga iga bedelan walaa, pointi baan watay.
Haye, ma inaad wax yar 2 minute ba, 2 minute, ninka odagaa mudday u socday, ninka la yidhaha Qoryo Cad baan wax yar inaan u jawaabo.
Okay, haye. Guray baan Walaalo, sug, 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 hay boobin wen bay boobaysaa.
Qoryo Cad horta niyow ama inaad Waaba ku siinayaaba walle.
Maya, hadalkaygii baad bedeshay.
Siinayaaba inaad waa ku siinayaaba.
Fiiri, hadalkaygii baa bedeshay, topic kale taa u bedeshay. Koonfur iyo qoyan uma ka hadleen walaalo, muudka gal. Guray baan pointigiisa u jawaabaya kadib qaado.
May waa ku fahmay inaad
Maya, pointigiisi baan u jawaab hal daqiiqa kaliya, laana adigii doodii baa bedeshay, Talyaani iyo balaayo hadalka inta soo dhex gashay.
Gabadha yara xishmay xoogaa, gabadha yara
Hadalkaygii buu rabaa inuu bedelo, topickaygii buu. Adigama kula hadleen walaa, muudka gal. Hadalkaygii anigoo ka hadlayo waqooyi koonfur anigu kama hadlayo, adigaa soo gashay. Muudka gal walaal, Guray baan waxa rabaa inuu jaro.
Koonfurta adaa yidhi, koonfurtaa tiraahdaa moogta ninka koonfurta ku hayana waa
Muudka haa haa muudka gal. Haye, haye, muudka gal. Anuma aqaan wax koonfur la dhehe. Fiiri walaalo, Gurayow, annaga maxaa 2026-kii noo keenay annaga oo Puntland ah inaan niman koonfur ka yimaaday, waxay doonaan ha ahaadeen qabiilkooda, inaan anagu aan midnimo kala doodno? So taasi wax time aan ku khasaarayna ma aha, iyo time iyo juhdi iyo waqti aan ku khasaarayno iyo energy so ma aha. Intaan anaga ka hadli lahayn Puntland gudaheedii, alxamdulilah, Puntland hadda waxaa laga sameeyey doorashadii qof iyo cod ah oo degaankii ah. Intaan ka hadli lahayn ina baarlamaanka qof iyo cod laga dhigo, madaxweynihii qof iyo cod laga dhigo, in ay Puntland ciidamo samaysato, inay Puntland lacag gaara samaysato, ninka Mareexaanka ama ninka Abgaalka ama ninka Habargidirka ama ninka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda doodiisa iyo energygiisa iyo waxaas wayba energy u siinaysaa. Waxaad ka istafiidaysa maanta la doodida maxaa weeye? Waybaan ilbaabka uga gurayadan su-aasha ku weydiiyey, kadibna ha qaato booliis baan waa idinkaga baxaya.
Baa su-aashii ninkaasaan waxa usii raacinayaa hadal.
Maya, maya, maya,
Soo maya, booliska waa ku siinayaa one second. Su-aashii weydiinayay
Maya, su'aal maya Guray baan weydiiyey su-aashaasaan.
Ama inaad anigu koonfur waaba kasoo horjeeda. Soomaaliya way kala tagtay. Mooryaan bayna gacanta u gashay oo aan dowladnimo rabin.
Haye, maxaa keenay lix iyo maya, maxaa keenay 26-kii intaan ka hadli lahayn lacag inaan samaysano, ciidan inaan samaysano wasaaradda difaaca?
Maya, maya. Maya, waaba saas badee. Puntland waaba inay fiiri, Puntland maba ahaba inay ka hadasho waxa koonfur ka socda iyo Soomaaliya. Soomaaliya mooryaan bay gacanta u gashay. Mooryaantaasna intay Soomaaliya ay qoorta kala baxayso, annagu dowlad baan iska noqonaynaa. Marka taas waa inta anugu rabo reer Puntland mar walba inay ka doodaan.
Maxaan ka istafiidayaa? Maxaan ka istafiidaya nin Mareexaan ab abgaala markaan haa maxaan ka istafiidaya?
Waxaan kale waa time wasting waaye. Fiiri, lalamaba doodi karaba qof dhulkiisii ay Ugandhes ku ilaalinayaan iyo Ethiopian.
Suma intaa ku daa meesha intaa ku dhaaf.
Maxaan kala doodi karnaaba? Waaba qaladba. Horta ha xoroobeen, ha iska xoreeyeen waddanka, nabad ha ka dhigeen.
Maya, halkaasaa baya loo socdaa waa runta.
Ya
Maya,
Haa, maya, qariicada topica naga bedel.
markaas ha nala yimaadeen dowladnimo Soomaaliyeed ha nagala hadleen. Yani fiiri, qofku markuu dowlad fiiri
Topica naga daa.
Fiiri, adiga gabadha
Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliya, qof fiiri, qofka Soomaaliya calankiisa wataa
Suma galmaada naga daa bisha halkaa ku joojinaa.
Maya maya booliiso adiga Aniga ma kaa wado, adiga inaan lagula doodo maba ahaba energy inaan kugu khasaarno anigu shaqa ka wadaa.
oo raba inuu Soomaali ka hadlo. Fiiri, waa inuu horta dhulkiisa Cadowga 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 dhulkiisa waa inuu ka xoreeyaa.
Inaad muud gal buuq meesha ka dhigin, muud gal walaal, waa hadashay.
Fiiri, Soomaalinimo qofka raba inuu igala doodo, Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay. Halka cadow ay Soomaaliya leedahay waa Arsenal. Horta dhulkaaga Arsenal ka nadiifi, waxaa ka dhigtaa dhul ilaa iyo A to Z laiskugu yani lagu noolaan karo. Markaas ii ima waxaad tiraahdaa Soomaalinimo aan ka wada hadalna. Laakiin adigoo dhulkaagii 90% ay haystaan argagixiso oo inaad dhul la'aan aad tahay, maxaa rabtaa inaad dad intaad dhulkoodii xoraysa inaad kala hadashay maanta inaad ku tiraahid dhulkiinii baa is haysta oo aad rabtid inaad fiiri Ha waa kuu soo dhigaya.
Guriga waaba ku siinayaabe, guriga waaba ku siinayaabe, waad ku sii socon ani mashquul baaban ahay. Fiiri.
Waxaad rabtaa dhulkoodii nabadii aad rabtaa inaad burburiso, kaagiina oo la haystana aad dhacaada ka hadlin. Horta niyo bal taada ka hadal, kabacdi dadka dhulkood ka hadal.
Maya, maya, horta fiiri day Fiiri. Fiiri, gureyow.
Wallahi maya, wallahi Mareexaanka waxaan arkay dhowr jeer oo Mareexaan doodayaan.
Maya, gureyow.
Mareexaanku markay runta isku sheegayaan oo ay hoos u wada hadlayaan, runta ay isku sheegayaan, waxay ka hadlaan deegaanadooda.
Dee maya, gureyow.
Waxay dhahaan war deegaanadeeniiba ma hayno, maxaan ka hadalnaa?
Maya, waa saxe waa fiiri. Bal waa yahay
Nimanka Mareexaanka oo siyaasadda la keenana, Hawiyuhu waxay dhahaan noo keena nin Mareexaana ku shaqaysan karno, ha noo keeninina Daaroodka kale, siiba Majeerta naga ilaaliya.
Oo naagtiisu Hawiye tahay sidii Saacid iyo haa.
Waxay aaminsan yihiin Mareexaanka inay ku shaqaysan karaan bay aaminsan yihiin. Wallahi waxay ku leeyihiin nin Mareexaan markuu noo joogo waa isticmaali karnaa, laakiin nin Majeerteena naga ilaaliya, nin Majeerteena yacni dowladnimada waxa loo waxay u haystaan dhinaca Mareexaanku inuu Mareexaan inuu wig yahay oo aan desperate yahay oo waxba haysanin.
Oo naag oo
Taasaana keentay maanta
Saacid bay keeneen oo hooyadiis Habar Gidir tahay, Farmaajo naagtiis Habar Gidir tahay, Farmaajo Murursada.
in haa nimanka Mareexaanka siyaasiyiinta Mareexaanka in lagu yeero siyaasadda. Fiiri Farmaajo hadda marka uu Xasan uu leeyahay doorashada beenbeentan kula gelaya, waa out of desperation. Waa nin waxay u egtahay nin meel kale siyaasadda rabo inuu wax noqdo, yani keliya kursi ku fadhiisto, aysan ka ahayn inay dadkiisu wax noqdaan, inuu power yeesho, inuu Soomaaliya wax u qabto. Keliya Mareexaan ah nin ah baa wax ah. Marka Mareexaan nin wax adiga dan kuuma ah, waxaa dan ku ah deegaankaaga inay wax ka jiraan, maamul ka jira, si taasaa wax ku ah. Hadda aniga maanta wallahi inuusan ilaahu maanta hadduu noqdo nin Majeerteena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxba iima aha, as long Puntland ay dhismayso, hore u soconayso, kaasaa wax ii ah. Ilaahu mu maanta nin kasta oo Soomaaliya qabsado, waxa aniga wax ii ah markii deegaankayga ay wax shaqo ka socoto, kaasaa muhiim ii ah. Kaas ka hadal, waana kuu soo dhigay, soco, hayso maygana.